Balse filinka hadda aan soo wada yiri sheekada waa ay ka duwan tahay, waana ay kasii macdahay. Rakesh Roshan waxaa lagu tiriyaa daaregtarada filimaadka yar soo saara, balse filimkooda uusan noqonaynin flop, misna xataa la dhahaynin khasaaro yar ayaa soo gaartay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wacan oo wanaagsan muslimiinta Soomaali weyn meel walba aad joogtaan. Faniskeyga waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Gafkeyna iyo geerideyna ilaahu ha kulminin. Cumri dheer iyo cibaado suuban alloo nasii dhammaanteena. Waa tahay, halkaad igala socotaan waa janalkiinan Sheeko Yar Official. Beryahan asxaabta waa gaabiseen, waad gaabiseen. Anna waxaan ballan ku qaaday in aana dhihin janalka hala kala kiciyo, balse haddaad gaabinaysaan dadaalkayga wuxuu noqonayaa hal bacaad kulis, hal bacaad kulis. Waaba fiirsanaysaa, waan u jeedaa laayigta shiirka. Maxaad u taabala'dihiin? Mise waxay idinka tahay duqa hawada ha ka baxo? Koley janalkan aniga malihi, Soomaali weyna iskale, faniskayga iskale. Haddii aad kala kicisaanna mahadsanidiin, haddaad ifiirsataanna weji xanuun leh ay ugu dilaysiin, waa idinka qaadanaa, dhibaato ma lahan. Waa tahay asxaabay, mar walba waxaad iga barateen filimaadka cusub soo socda amaba akhbaaraadka Bollywoodka ugu waaweyn in aan isoo gudbiyo oo mid mid ah idinkala dhigo. Rakesh Roshan waa taqaaniin, directorka caanka ah, misna actarka caanka ah, misna filimaadkiisa iyo weliba jilinkiisa hore. Jiilka hadda koley Rakesh Roshan isagoo wax jila ma aysan arkin, laakiin dadka qaar ayaa si wanaagsan u fiirsan jireen Rakesh Roshan. Kadibna wuu isu bedelay director, walaalkiisana Rajesh Roshan oo ah muusigista caan ah. Sidaad ula socotaanba, Rakesh Roshan waa Hrithik aabihiisa oo dhowr filimaan uu sameeyey, filimaadkiisa dhanna super hit ay noqdeen oo magaalada ay gilgishay ama adduun weynahaba. Rakesh Roshan mar badan ayuu aamusnaa, balse hadda wuxuu uu soo fariistay meel xaflad amaba meel munaasabad ka jirtay. Wuxuu uu sheegay in filimka uu soo wada hadda, waad fiirsateen, Karan Arjun. Karan Arjun waxaa ka atooro ahaa Salman Khan, Shahrukh Khan, Kajol iyo weliba Reeqa Gaabi oo hooyadeeda ahayd. Abo abo yaa ku jira Salimsi. Filimka horta filin cajiib uu ahaa, labaa dhimanaysa, labaa soo baxayso, sheekada Hindiya waaye, laakiin sheeko oo gadmaysay ahayd oo waxaa xoogaa yar dadka markay fiirsadaan oo qiiradda. Okay, Karan Arjun meel laga dhig. Marka Karan Arjun 2 ayuu cayimay in uu sameynayo Rakesh Roshan. Dadka qaar filimaadka dadka ayay ka bedelaan, aktarada ayay bedelaan, laakiin magaca qaybta labaad inkastoo ay kusoo darayaan Karan Arjun 2, aktara kale ay kusoo darayaan, balse Rakesh Roshan wuxuu cayimay in uu aktarada uusan waxba ka bedelin inta amuuday mooye, oo macnaha baktisay in ay ka baxayaan, laakiin Karan Arjun 2 uu soo wado oo aktarkana uu yahay Salman Khan iyo weliba Shahrukh Khan. Filinkaasna bajetkiisa lagu sameynayo waxaa lagu yiri waa filin aad iyo aad u bajet badan haddii loo fiiriyo filimaadka qaar hadda la jilayo. Waxa uu wariyaha sheegay markay ugu yartahay laba filin bajetkiisa hal filin in uu ku samayn doono Rakesh Roshan, uuna ballan qaaday, weliba uu ku dhaartay 2025 dhammaadkeeda filinkaas in uu soo saari doono, misna uu noqon doono filinka box officeka ugu hadalhaynta badan, ugu saameynta badan, ugu qarashka badan, dakhligaas uu soo xaraynayo filinka.
Okay, marka wariyaha wuxuu yidhi kalsoonida uu u hadlay Rakesh Roshan waa kalsooni aad u weyn. Wuxuu haystaa dhowr filimaan oo super hit weliba dhaafeenoo blockbuster u noqdeen. Waa tahay, wuxuu yidhi marka filimkeygan waxaan ku soo aadin doonaa 2025-ka dhammaadkeeda. Waa ogow hadda sanad waa sano. Filimka wuxuu yidhi waxaan u samaynayo oo sanadka dhan aan u geeyey dhammaadkiisa waa filim bajetkiisa aad iyo aad u badan, egshamadiisana aan caadi ahayn, walow uusan weli bilaabin sheekada in uu duubo, balse sheekadu waa ay dhammaystiran tahay, posterkeedana waa la sameeyey. Dad badan ayaa haddaba posterka waxa ay ku qaylinayaan in trailerka loo soo saaro. Posteradu way gadmeen, posteradu way kaceen. Karan Arjun marka qaab ahaanta markii loo fiiriyo siduu u samaynayo qaabkii hore ma aha. Asagana afkiisa ayuu ka yiri Rakesh Roshan, wuxuu yiri egshamadii hore waad ogeedeen, waa sheeko baadiyaha badiba lagu qabtay oo sheekaduna ay ahayd hooyo iyo labadeeda wiil oo dhaxalkoodii lala wareegay. Balse filinka hadda aan soo wada yiri sheekada waa ay ka duwan tahay, waana ay kasii macdahay. Rakesh Roshan waxaa lagu tiriyaa daaregtarada filimaadka yar soo saara, balse filimkooda uusan noqonaynin flop, misna xataa la dhahaynin khasaaro yar ayaa soo gaartay. Filimka hadduusan 10 jibaar lacagtiisa soo xareynaynin, markay ugu yartahay 8 jibaar markii loo dhigo wuu u soo xareynaya. Rakesh Roshan marka waa director, walaalkiisa waa music director music. Wuxuu u badan yahay marka in uu soo wato directoro, producero iyo weliba dadka egshamada sameeya oo caddaan ah. Marka waad qiyaasi kartaa Koi Mil Gaya, geedkaasi Jaaduu la yiraahdo, ninbaa intaasoo malaayiin ku qaatay in uu sameeyo keliya caddaan ah. Hadda marka egshamada la sameynayo, walow ay u badan yihiin green screen, laakiin sheekadu markii la sameynayo haddii ay India ahaan lahayd waa macquul in budget yar uu galo, balse haddii ay tahay in daaregtarada iyo producerada iyo dadka waxa sameynayaan in dibadda laga keeno, waad qiyaasi kartaa marka oo caddaan ah haddii la keenayo sheekadu sheekada hore way dhaafaysaa. Balse Rakesh Roshan wuxuu yidhi kama walwalayo qarashka aniga aan bixinayo, waxaan ogahay se aan ku fadhiyaa si kalsooni leh aan u leeyahay, ayuu yidhi, in budgetkii aan geliyey filimkaasi in ka badan aan ka soo saari doono, juhdiga aan gelinayo iyo filimka qaabka aan u samaynayo anigoo ku kalsoon ayaan filimkaas 2025-ta gabaabsigeeda aan soo saari doonaa. Waayahay, wariyaha marka wuxuu yiri xilli wuxuu isku soo aaday labada actarba loo dhaartay, labada actarba waa loo dhaartay, Salman Khan oo silsiladiisa hore u sii socotay iyo hadda Shah Rukh Khan lugta la soo galay, arrinta digniinta lagu siiyey oo lagu yiri arrintan waa inaad ka baxdaa, haddii kale waa lagu khaarijinayaa. Labada actar loo dhaartay, walow Salman Khan oo dhaartan uu ka daalay, uu ka daalay, xataa mar kaftanka uu ku yiri kaali bootadii Mithun miya? Mithun waxaa lagu yiri asagaa ugu booto badan aktarada, asagaana ugu daciifsan. Salman Khan asagoo kaftamaya ayuu yiri bootadii Mithun miya? Waa ku dilaa, waa ku dilaa, waa ku dilaa, soo day wixii haysid soorid. Laakiin ninka Shah Rukh Khan lagu magacaabaa lagu yiri digniintaas markay soo gaartay, macnaa 3 jir wuu u ekaaday, 3 jir wuu u ekaaday cabsi darteeda. Waa la kala geesan yahay, waa la kala karti badan yahay. Salman Khan wuxuu taagan yahay wax alla waxaa haysid waxba ha ka reebanin, soo daa. Laakiin Shah Rukh Khan wuxuu taagan yahay xataa dadka mararka qaar waxaa jirto Uu dabaqiisa intuu soo koro soo salaamo. Intaas xataa waan joojiyo yiri, amnigayga dartiisa in aan is ilaaliyo waay, gurigu isku xareeyey. Okay, marka wariyaha wuxuu yidhi labadaas actor siduu isugu keeni doonaa Rakesh Roshan, maadaama ay jirto amni daro aktaradaasi aad iyo aad Indiya loogu dhaartay, misna dadkii u dhaartay bulshada ay ku wada jirto dhexdooda aysan weliba aqoon u lahayn wejiyaalkooda, inkastoo ninka Shaaruqan u dhaartay oo Muhammad lagu magacaabo gacanta lagu dhigay. Waa tahay, waxaa lagu yidhi markay ugu yartahay 700 oo qafood waay, 700 qafood oo 7 qof ah ka qabatay, meeqa magaalada ku jirto, meeqa u dhowaan karto, rag iyo dumar isu jira. Marka dowladda Indiya waxaa u taalo hool aan caadi ahayn. Marka weriyaha hadalkiisa waa sax, dadka loo dhaartay waa agtaradan waaweyn oo hadda directorka uu dhahayo waan isu keenayaa ee filimkan ayaa la samayn doonaa. Siday ku suurtagelaysaa? Walow Rakesh Roshan mar uu yiri waxa aan badinaynaa securityka, haddaba inta aana filimka goobtaas aan anaga cayinay aana ku samaynin, muddo isbuuc ah baaris lagu samayn doono, amnigeedana la sugi doono, oo weliba xataa askarta lagu soo dhexdaynayo bulshada iyo macal eeyihii ay wateen, xataa meel haddii wax lagu duugay eeyadaas ay soo saari doonaan. Waa tahay, Rakesh Roshan iyo Shaaruqan iyo Salmaan Khan iyo wixii ay samayn doonaan bal aan aragno.